Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka qaabka u dhacday doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo ay ku guulaysteen hoggaankiisa ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Cabdilaahi Jawaan oo la hadlay Bulsha TV ayaa ugu horreyn waxa uu yidhi:
Waxaan u arkaa anugu sidii ugu wanaagsanayd runtii ayay u dhacday, waayo sharcigu wuxuu sheegayaa ninka ugu daada weyne marka baarlamaanku yimaado in uu shirgudoon marka ay la furo, ay guddoomiyaha maxkamadda sare uga baxo dhaariyo, in markaa uu la wareego xilka ninka ugu daada weyne guddoomiye noqdo, uu shirka hogaamiyo, doorashona si aan ku dhacdo. Marka waxaa dhacday, xeerku ma sheegayo ninkaasi in inuu nin tartan ku jira yahay iyo inuu nin markaa xubin caadiya yahay, midna ma sheegayo. Marka waxaa dhacday markii hore waa ogeydeen dawaatii Faratoon oo sharaxnaa oo la tartamayay Cabdirasaaq shirgudoonka uu fadhiistay. Aduu markiiba waxaan runtii qoraal dheer baan ka sameeyey, waan ku hambaliyey guddoomiyaha guurtida Salmaan Maxamuud Aadan, guddoomiyihii hore baarlamaankii hore Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed. Si wanaagsan oo aad iyo aad qiimo u leh ayay arrintii u dhameeyeen markiiba. Waxaana ku dhammaatay si sharaf leh, magac wanaagsan ummadda Somaliland iyo jamhuuriyadda iyo golaha fadhiya iyo hoggaamintiiba sharafi ay maaragtay uga timid. Marka waxay u dhacday sida ugu wanaagsan ee lagu qabto shirguddoon lagu hogaamiyey ayay ku hogaaminayeen.
Laakiin Cabdilaahi, dad baa isweydiinaya, maadaama xisbigii Kulmiye lagaga awood batay shirguddoonka golaha wakiilada, xaggee wax iska bedeleen?
Waxa weeyaan taa ka waynu ognahay halka wax iska bedeleen. Maalin hore aad i waraysateen oon ka hadlayay baarlamaanka maalmuhu soo baxay, doorashadii si wanaagsan bay noogu dhacday. Erey baan maalintii yidhi, waxaan idhi baarlamaankaa raggaa la dirto golaha maanta ma aha beeshii soo dooratay, way ka soo gudbeen. Xisbigii laga platformka ka soo baxayna wuu ka soo gudbay. Waxay u soo gudbeen golo baarlamaan oo sharci dejin, aqalkii sharci dejinta ee baarlamaanka amba golihii wakiilada ayay noqdeen. Marka iyaga ha laysu daaya baan idhi. Haddii laysu dayn waado waxay dib ugu noqonaysaa waan inay beela dabada la gasho. Tii way dhacday, saamayn baana ku yeelatay runtii wixii socday. Anigoo aan kusii gundadhaan hoos ugu sii dhaadhacayn, waxaad arkaysay habeenkii ka horreysay subaxii doorasho dhucday, habeennimadii ka horreysay salaadiin badan baa hadlay, hab beeleed bay u hadleen. Runtii waxaa ku wanaagsanay salaadiintu waa dhaqan, xisbiyadana way geli karaan, laakiin xisbiyada inay ay markay hadlayaan dee xisbigii inaan afkiisa ku hadlo ama doorashadii markaa taagnay individual qof qof ninkuu uga hadli karaa, laakiin inta maaragtay beel amba qayb weyn oo dalka ka mid ah inay markaa hab qabiil wixii ku dhawaaqaan amba ay ku shaqeeyaan ma wanaagsana runtii. Waana tii aan ka hadlay, allaha dabaday gashanaysa haddaan baarlamaanka laisu dayn aan dhameeya, raalliga how. Marka taasoo kale saamayn waxbay ka bedeshay, waxbay ka bedelaysaa qasab oo reer ahaan baa ayay wax uga bedelaysaa, uga bedeshina. Marka runtii dee taasaa keentay markii hore labada xisbi, dee laba xisbaa isbahaystay. Arrinta waxaa bilaabay xisbiga Kulmiye watay 2005kii ay bilaabeen, xisbiga Udub oo 33 laba majority ah labadooda ay soo bahaysteen, ay markaa xilkii kala wareegeen. Iminkana tii un baa la maray oo waddadii waagaa la baneeyey, laakiin waagaa hab qabiil iyo waxani ma jirin, xisbiyuun baa tartamayey. Wixii qabiil bay dabada gashatay, saamayn badan ku yeelatay. Marka anugu talo waxaan ku bixinayaa imika wixii hadda ka dambeeya yaan laynaga qabiileyn. Si wanaagsan bay noogu dhacday doorashadii shan iyo la sugaayey 15-ka sano, si wanaagsan ba ummaddu u footaysay oon xajiin lahayn, adduunka o dhan nagu soo hambaliyeeyey. Doorashadan baarlamaankuna shirgudoonkuna si wanaagsan bay u dhacday. Xukuumadda madaxweynaha Muse Biixi Cabdi si wanaagsan buu usoo dhoweeyey. Khudbaddii waan dhegaystay guddoomiyaha la doortay Cabdirasaaq Khaliif, si fiican buu hadlay oo waafi ah. Marka waxaan leeyahay meel wanaagsan baan maraynaa runtii, waan hambalyeynaya guud ahaan. Waajib weyn baa hor yaalla. Waxaa hor yaallay sharci dejintii dalka iyo ilaalinta qawaaniinta dalka, xeerarka dalka, iyo waa saddex waaxood dalku, saddex dhadhaar baa hoggaanka haya, shaqadu way qaybsantay.
Sharci dejinta waa hay'addii sharci dejinta, fulintii oo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ah, iyo garsoorkii oo ah maxkamadda sare iyo maaragtay maxkamadii dalka. Markaa saddexdaa midba mid buu dheeli tiraya amba uu ilaalinaya. Markaa saddexdu inay meel isugu tagaan, caalamka dee waxaa loo sameeyeyba inay isu dheeli tiraan, wixii dantana ay u wada eegaan, danta qarankana u wada adeegaan. Markaa kolley guddoomiyaha cusub wuxuu ballan qaaday inuu maaragtay waajibku siduu ahaa ku shaqaynayo. Si wanaagsan buu uga hadlay. Ninkii doortay iyo kii iga aani dooray iga codeeyaba intaba waa isugu ka yimid golaha uu isku wadaya, waan isku wadayaa buuri. Marka waxaan filayaa golahan inuu noqonayo golo midaysan oo shaqada qaranka si midnimo ah oo wada jira ku guta.
Cabdilaahi, in imika xisbi talada dalka haya ee Kulmiye haddana laga doorashadii waa lagaga aqlabiyad batay xildhibaanadii oo muxuu ahayday hadday mucaaradka noqoto, imikana golihii wakiilada shirguddoonka waa laga helay. Marka xisbigii Kulmiye xageebay intu kaga tallaabo leedahay?
Xisbiga Kulmiye, xisbi markuu lee jiro waa in uu leeyahay dad u shaqeeya oo aqoontii xisbiga leh oo kaadara oo hawlii xisbiga ku shaqeeya. Waxaad ogtay xisbiga Waddani waxaa isugu tegey dad badan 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 baa isugu tegay oo mas'uuliina, laakiin xisbiga Kulmiye dee golaha wasiirada iyo eeg waxaa ku keliyeystay Axmed Cabdidheere inbaa ad arkaysa oo meel walba keligii ka hadlay oo taagan, halka kan intaasoo nin isgarab taagantay. Marka anigu waxaan u arkaa xisbiga Kulmiye runtii ciddii xisbiga hogaaminaysay ayaan maaragtay hoggaanka xisbiga, guddoomiyihii madaxweyneda waa guddoomiye hawshii dalka oo dhan buu hayaa, wasiirkii madax guddoomiye ku-xigeenka waa wasiirkii arrimaha gudaha, waanu xanuunsado muddo dheer buu xanuunsanayay uu dalka dibaddiisa ku maqnaa amba uu xanuunsaba dee xanuun buu hayo xilka aanu gudan karayn muddo badan. Marka waa labadii isku xigey. Marka ninkii ku xigay Cabdi Axmed Cabdidheere ayay hawshu keligii kusoo murursatay. Marka runtii waxaad muuqanaysay amba aan u arka anugu xisbiga hoggaaminta xisbigu dad shaqeeya oo hawlkara oo aqoonteedii iyo aragnimadeedii leh oo miisaankeedii leh oo xisbiga Kulmiye gacanta ku haysay, nimankaa mas'uuliinta hawlishii dowladday haya, Cabdi Axmed Cabdidheere bay keligii kusoo murursatay. Marka halkaasi xisbiga way dhutinayay, waxbaa ka maqnaa. Marka de waxa weeyaan meel wanaagsan uga joogno, dee kaalinta labaad bay galeen.
Maxaa la gudboon maanta imika marka?
Dee waxa la gudboon xisbi waliba inuu dib isu habeeyo, wixii ka qaldan keligoodba maaha inay toosistaan oo dee hagaajistaan ayaa la gudboon.
Mar haddii madaxweynuhu taladii dalka hayo oo muxuu ahayday xisbigiisiina aanu fara dhuudhuubnayn oo aad arkaysid sida looga guulaystay haddii doorashadii noqotay, haddii shirguddoonka noqotaba, maanay habboonayn inuu guddoomiyihii wareejiyo?
Taa wareejinta waxay leedahay dee marka congress yimaado xisbigu waxa weeyaan waa arrin dee waktigeeda, marxaladda iyo goobteeday leedahay taas. Laakiin de wax maanta hadda ay taagan ma aha inuu xil wareejiyo. Xil wareejinta iyo hogaaminta xisbigu way kala duwantay. Matal imika UK oo kale, ninka guddoomiyaha xisbiga ah ma aha prime ministerka ama qofka ugu sarreeya dalka maaha. Guddoomiyaha waa xubin kaloo ka duwan, hawsha xisbiga un haya. Guddoomiyaha lagu magacaabaya khadba xisbigii markaa hoggaanka haya, cabinetkana wuu la fadhiistaa, golaha wasiirada ayuu fadhiyada la galaa, maaragtay ka mid yahay, kama mid maaha dee la fadhiistaa. Marka waxa weeyaan guddoomiyaha amba hogaamiyaha, dalalka qaar hogaamiya yidhahdaan, qaarna guddoomiyaha damba waa. Marka ninka xisbiga hogaamiya waa qofka markuu waa awoodda la wareegaya marka xisbigaasi guulaysto, ama madaxweyne noqonaya amba prime minister noqonaya, dal waliba siduu yahay. Marka hogaaminta xisbiga ayaan anagu u arkaa inay Kulmiye sidii horey ahayd markay mucaaridka ahaayeen ayna inay way isku duubnaayeen. Amba wana gudoomi Muuse markuu ahaa guddoomiyaha xisbiga, laakiin madaxweynaha uu noqday hawshii xisbigu u madax bannaanaa gacanta ku hayay. Laakiin markuu madaxweyne noqday wax badan baa xisbigii iska dhimay socodkiisa, waxqabadkiisa.
Cabdullaahi, haddaan taa ka gudubno, imika furistii ururada siyaasadda Somaliland in xeerkoodii waa la ansixiyey, waxaana isku soo beegmaysa furistoodii iyo doorashadii madaxtooyada. Arrintaas la isku waafajinaya.
Waxay ku xidhantahay marka madaxweynuhu soo saaro digreeto ku soo saaro ee la yidhahan maalin hiblaayaa la qaban ayaa ururadii waan waafaqay. Markaas de waxa ayaa commissionku waa in diiwaangeliya timaadaa, waa inay timaadaa. Marka haddana maxaan ku dhahay waktigii doorashada la cayima. Kolley waxaan u arkaa inay wakti qaadanayso oo maalintan ay ku beegantahay, de wixiiba way isla dhammaanaya.
Waqtigii ururada waqtigu ka dhacaysay iyo tii madaxweyne markii dhammaanaysay waxbaa isku soo beegmay. Marka kolley waxaa imanaysaa waa in markaa dee un markaa xal laga gaadha, marka wax go'aan laga soo saara. Waxaan tala siinayaa golaha la doortay iyo baarlamaanka. Waxa weeye shir guddoonka horta waan ugu ducaynayaa. Ugu horreeya Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan leeyahay, awow, xilkaad qaaday, nin xil qaaday eed qaad, xil baad qaaday, ku dartaar sidaa wax u qabay, sidaa wax u qabo ku odhan maayo, oo aragtideeda iyo caqligeeda Ilaahay wuu ku siiyey, nin waafiyaad ku tahay, laakiin isku wad dadka. Xilkaad hayso barashar lagu saaray waddadaada iyuu kaa duwan, waayo maanta waxaad haysaa xil ummaddii ka dhexeeya, xisbi gaara uma haysid, qayb gobol gaara uma haysid, Somaliland oo dhan baad u haysaa. Hay'addii sharci deji ugu sarreysay baad maanta sharciga dalka dejinaysay ee xukuumadda la xisaabtamaysay ayaad hogaamiyahoodii tay. Marka taa inaad maaragtay mabda'aadu ku salaysnaado ood ballan qaadday, taad ballan qaaddo maan leeyahay ku adkayso. Adiga labadaada ku-xigeenna halkina Allah idinku asturo, hawshana Allah idiin fududeeyo. Intaana waa idinku ducaynaya.